Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii lahaydma, waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii 44aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Casharka ciwaankiisa wuxuu yahay Anwaacu Aljawaa'is, abaalmarinada noocyadeeda. Tahyi ah waa diyaargaroobid. Fakir, waxaad ka fakertaa, fi lijaabati, ka jawaabidda, can ilasilati ataaliya, su-aalahan soo socda sidii aad uga jawaabi lahayd ka fakar. Su-aasha koowaad ee la rabo inaad ka fakartid jawaabteeda waxay tahay: Hal xasalta, ma heshay, calaa jaa'isatin, abaalmarin, min qablu, hadda ka hor? Wax abaalmarina hadda ka hor ma heshay, ma lagu siiyey? Fi ayi majaalin, majaalkee, meeshee, xaggee, baabkee ayaad ku heshay abaalmarinta? Masmul jawaa'is, maxay yihiin abaalmarinada, allatii, taasoo, tuqadimuhaa, ay horumariso amaba ay bixiso, bilaaduka, waddankaagu uu bixiyo? Abaalmarinada waddankaagu uu bixiyo maxay yihiin magacooda ayaad sheegaysaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay: Mal majaalaat, maxay yihiin meelaha, allatii, taasoo, tuqadamu fiiha, lagu bixiyo, haadihi aljawaa'is, abaalmarinadan? Su-aasha afaraad waxay leedahay: Udkur, waxaad sheegtaa, asmaa bacdi aladiina, kuwii qeybtood magacyadooda ka sheeg, xasaluu helay, calaa jawaa'isa, abaalmarino, fii baladika, waddankaaga dhexdiisa. Waxaad sheegaysaa dadkii abaalmarinada helay, waxa weeye wax ka mida ayaad magacyadooda sheegaysaa, dadkaas oo ku nool waddankaaga. Anwaacu aljawaa'is, abaalmarinada noocyadeeda. Tamnaxu kathiirun, tamnaxu, waxay bixisaa, kathiirun, in badan oo min adduwali, dowladaha ka mid ah, waxay bixiyaan oo ay siiyaan, jawaa'isa, abaalmarino, kathiiratan, fara badan, lilmubdiciina, waxaana la siiyaa dadka hal abuurka leh. Waalhadafu, danta laga leeyahay, min tilka aljawaa'is, abaalmarinadan, khidmatu alculuumi, waa in loo adeego waxa weeye aqoonta iyo culuumta, iyo wal aadaabi, suugaanta, iyo wagayrihimaa, iyo wagayrihaa, iyo keyrkeedba. Wahiya, abaalmarintii, tumnaxu, waxaa la siiyaa, lil ashkhaasi almubdiciin, dadka waxa weeye hal abuurka leh, fii tilka almajaalaat, ee ku leh hal abuurka dhinacyadaas iyo meelahaas lagu bixinayo abaalmarinta. Wa takuunu aljaa'isatu, waxay noqotaa abaalmarintu, fi lghaalibi, badanaaba, mukaafa'atan, abaalmarin, maaliyatan, lacageed, xooleed, hantiyeed waaya. Takhtalifu, way kala duwan tahay, way kala gedisan tahay, qiimatuhaa, abaalmarinta qiimaheedu, min baladin, waddan, ilaa baladin, waddan kale. Waddamada waxa weeye way kala duwan tahay abaalmarinta qiimaheeda. Abaalmarinta la bixinayo qiimaheedu wadamo ahaan way u kala duwan tahay. Faqad tabluqu, waxaa laga yaabaa inay gaadho abaalmarinta la bixinayo, mi'aati doolaaraatin, boqolaal dollar, fii bacdi albilaadi, waddamada qaarkood. Waqad tasilu, waxaa laga yaabaa abaalmarinta qiimaheedu in ay gaadho, ilaa malyuuna doolaarin, 1 malyan oo dollar, fii bilaadin ukhraa, waddamo kale. Waqad yasxabu, waxaa laga yaabaa inuu la socdo oo uu raaco, almukaafa'ata almaaliya, abaalmarinta hantiyeed, xooleed, lacageed, dircun, dirac, ow amase shahaadatun, shahaado inay la socoto ayaa laga yaabaa, aw gayru dhalika, wax aan ka ahayn labadaas aan soo sheegnay ee diraca ah iyo shahaadada ah kayrkood inuu la socdo ayaa laga yaabaa abaalmarintii lacagta ahayd. Tanqasimu aljawaa'isu, waxay u qaybsantaa abaalmarintu, ilaa qismayni, laba qaybood ay abaalmarintu u qaybsamaan. Abaalmarinada la bixiyo waxay u qaybsamaan laba qaybood: jawaa'isa, abaalmarino, maxaliya, laga bixiyo waddanka gudihiisa, wa jawaa'isa, iyo abaalmarino, caalamiya, caalamka laga bixiyo oo loogu talagalay dadka adduunka oo dhan ku nool.
Waljawaa'is almaxaliya, abaalmarinada waddan kasta waxa weeye gudihiisa laga bixiyo oo dadka waddanka ku nool loogu talagalay, hiya alatii tii weeye tamnaxuha dawla, dowladdu ay siiso oo ay bixiso. Waayahay, dowladdu waxay siisaa liabnaa'iha, carruurteeda, aladiina kuwaasoo yakhdimuuna u adeega alcilma, cilmiga u adeega ee u shaqeeya, iyo wathaqaafata, aqoonta u adeega amaba u shaqeeya waad dhihi kartaa, fii beladihim, waddankooda dhexdiisa ayay waxay u adeegaan aqoonta iyo cilmiga. Wa min dalika jawaa'isu dawla, abaalmarinadaas dowladdu ay bixiso ee maxalliga ah waxaa ka mid a jawaa'isu dawla, abaalmarinada dowladda altaqdiiriya, ee waxa weeye qofka qadarkiisa iyo sharaftiisa kor loogu qaadayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah abaalmarinada ee waddanka gudihiisa laga bixiyo wa jawaa'isu dawla altashjiiciya, iyo abaalmarinada ay dowladdu bixiso ee loogu talagalay waxa weeye dhiirigelinta. Altashjiiciya waa dhiirigelinta ayaa loogu talagalay. Wa tamnaxu hadihi aljawaa'is, waa ay bixisaa abaalmarinadan, waa laga bixiyaa. Wa tumnaxu hadihi aljawaa'is fi kathiirin, waxaa laga bixiyaa abaalmarinadan in badan oo min bilaadi alcarabiya, waddamada carabeed ka mid ah, kulla sanatin, sanad walba waa laga bixiyaa. Wa tukawinu lijaanun, waxaa la sameeyaa guddi ayaa la sameeyaa liikhtiyaari aladiina yumnaxuuna tilka aljawaa'is, liikhtiyaari, si ay u doortaan, aladiina kuwa yumnaxuuna la siinayo tilka aljawaa'is, abaalmarinadaas. Ama aljawaa'is alcaalamiya, abaalmarinada caalamiga ah miya, ee waxa weeye dadka adduunka oo dhan ku nool waxa weeye ay u furan tahay, ee adduunka oo dhan dadka ku nool la siiyo, fa tamnaxuhaa, waxaa bixisaa abaalmarinada hay-aatun, ururo, caalamiyatun, heer caalami ah, lil ashkhaasi, waxayna siiyaan dadka aladiina kuwaasoo yakhdimuuna u adeega alinsaaniya, bini aadanimada, fi jamiici anxaa'i alcaalam, caalamka iyo adduunka hareerihiisa oo dhan dadkaas oo waxa weeye ku nool. Waxayna ku bixiyaan fi majaalaati alculuumi, dhinacyada iyo meelaha aqoonta, iyo walaadaabi, aadaabta iyo suugaanta, iyo wakayrihaa, kayrkeed, suugaanta iyo waxa weeye aqoonta waxaan ka ahaynba waa ay ku bixiyaan, meelo badan ayay ku bixiyaan. Wa min aljawaa'is alcaalamiya, abaalmarinada caalamiga ah waxaa ka mid a almashhuurati, ee caanka ah, jawaa'isu lmalik Faysal alcaalamiya, abaalmarinada Boqor Faysal ee waxa weeye heer caalamiga ah ee caalamka oo dhan dadka jooga waxa weeye u furan ee la siiyo, allatii taasoo tamnaxuhaa ay bixiso oo ay dadka siiso mu'asasatu lmalik Faysal, ururka Boqor Faysal, ururka la magac baxay ururka Boqor Faysal, alkhayriyatu, ee khayriga ah ee samafalka ka shaqeeya, ururka waxa weeye Boqor Faysal ee samafalka ka shaqeeya, kaasoo ku sugan bilmamlakati alcarabiya, ku sugan boqortooyada Carbeed assacuudiya ee loo nisbeeyey Sacuudiga, boqortooyada Sacuudi Carabiya, mu'asasadaas oo ka dhisan, magaceedana la dhaho Mu'asasatu lmalik Faysal alkhayriya. Wa hunaaka, waxaa halkaas ah jawaa'isun, abaalmarino ayaa jira iyana caalami ah. Waaya, jawaa'isu Nobel alcaalamiya. Wa hunaaka, waxaa kaloo ah halkaas jawaa'isu, abaalmarino, jawaa'isu Nobel alcaalamiya, abaalmarinada Nobel Prize ee waxa weeye caalamiga ah ee dadka adduunka oo dhan waxa weeye u furan. Waayahay, Abaalmarinta Nobel waa abaalmarin caana oo wax weeye dadka intooda badan ay yaqaaniin. Wa tukawinu kullu mu'asasatin, waxay samaysaa urur kastaba, ow hay-atin, hay-ad kastaba waxay samaysaa, lijaanan, guddi ayay samaysaa. Wa tadacu, waxay dejisaa, shuruudan, shuruud ayay u dejisaa, limanxi jawaa'isiha, ay ku bixinayso abaalmarinteeda. Casharkeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.